Sheekada macnihii waxa waaye sidii adiga Baabulmandab meeshaan muxuu ah Xuutiyiinta iyo Maraykanka isku haysteen baday noqonaya sheekada. Marka ciidankan hadda la geenaya meeshan kuwa bad inay ku dagaalamaan u diyaarsan ma ah, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka kolley wixii ka soo cusboonaada macnihii jasiirade iyo macnihii Madawa iyo Kudhaa iyo jasiiradooyin macnihi magacoodu la sheegayo ilaa iyo xalay ilaa iyo mataqaanaaye saaka waxaa isku fidinayay macnihii ciidamadii oo ka tegay macnihii Jubbaland oo Kismaayo. Marka marba meela marka laga soo dhawaaqaya hadda macnihii Afmadow, Dhoobley, macnihii ilaa iyo mataqaanaaye meelo badan hadda macnihii waxaa moodaa tuutaada xiranaya oo macnihii sheekada xataa dhinac kale loo bedelaya, ma fahamtay? Marka waxa waaye sheekada barakala ay noqon doontaa saan arkayo hadday saa ku socoto.
Waayo, culimada lugaysa in la kala laaluushaan u jeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ciidamadooda in laysu gacan banneeyo oo iyagu gacanta isla galaan, hadday midaasi dhacdo yaa laga adkaan doonaa bay kula tahay dagaalada kafoolka foolka ah?
De waa caddahay, waxaa laga caddaanaya waxa waaye hadda macnihii ninka hadda dowladda waxaan kula dagaalamayaa Xamarweyne iyo mataqaanaa Shibis iyo macnihii waa nin macnihii ayaan daran way macnihii dowladda inay ka badanayso laba cad isma weydiinayso. Dowladdana hadda hadday tirahdo waxaan ku dagaalamayaa Kudhaa iyo Madhaawa iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley iyo macnihii taasna waali waay, waa iyadoo tiri Hargeysa ku dagaalamaya. Marka macnihi waxba kama faa'iidaysa, laakiin sidaa aniga hadda arkayo dowladda dagaal inay bilowdo ma rabtee. Meesha Xamse iyo macnihii dad kalaa macnihii ciidan geeyey, taliyaasha ciidanka macnihii mid kale magacaabay, macnihi waxyaaba noocaas waay. Midda kale aadana waxaa jirta waxyaaba badan waxaa jirta macnihii dadka macnihii 34 sano dadka baahiya Ilaahay ku imtixaamay, markaanoo kale dadaa irsaaq ku hela. Waxyaabaha kale markay dhacaan ama ciidan ha ahaadaan ama odayaal dhaqameed ha ahaadaan ama mataqaanaa shacabba ha ahaadaan oo shaah iyo siyaar iyo wax ku iibiya, dadaa irsaaqa u furantaa, dadna way dhintaan, dadna irsaaqa u furanta. Marka lacagaa la kala cunaya aadanow, macnihii Xasan waxaa moodaa jeebkiisu hadda isticmaalaya ama dowladda jeebkooda isticmaalaya, sababtoo golo wasiir oo aan taya lahayn oo taagna lahayn oo Xamar jooga oo haddana Aadan Madoobe markii macnihii baarlamaanka waxaa laga ansixinayana 70 waaye, baarlamaanka ay tagaan 100 oo ku daraa, wuxuu yidhahdaa 171 waa joogto. Shirka macnihii golaha wasiirada markii la qabsanaya isla 70kii waaye, 70ka macnihi xildhibaano waa yihiin, wasiirana waa yihiin. Marka kuwaasaa wax qasaya, marka kuwaas waxa ay qasayaan waa hadal le waaye bes, kalaamuleel laa yamshi fi nahaarna waa layidhi, ma fahamti?
Waay, laakiin ciidamadan isdabajoogga loo daabulaayo, ma arkayse oo maanta la daabulay, shalay la daabulay, ma arkayse berri la daabulaayo, saakuun macnihi berri dambe intaasi la daabulaayo, ciidamadaasi soo badan maayaan marka ugu dambaysa, soo khatar kuma noqon karaan maamulka Axmed Madoobe?
Horta ma ku noqon karaan aadano, kuma noqon karaan, sababtoo fiiri meesha mataqaanaa dhulaa ku jiro, waxaa ku jiro hawd iyo jasiirado iyo waxaanaan shaqo ku lahayn waay. Marka dhulkaas macnaha igu soo orod ma ah, keymo iyo bado iyo jasiirado iyo buuro waay. Dhexda waxaa fadhiya nimankii wadaadada lugeeya aa fadhiya oo macnihii Maraykan xataa u caal waayey. Dhinaca waxaa fadhiya dowladdii Axmed Madoobaa fadhida oo 13 sano ishubeynaysay oo macnihii wax walbaba haysato. Marka dhinaca qabaa'ilaa fadhiya. Marka dad yaroo macnihii diyaaradda lagu qaaday horta wax ma soo siyaadinayaan, laakiin diyaaradda laftirkeeda hadda ceelka macnihii meesha hadda oo la dhahayo Kudhaa garoon yaraa ku yaala. Marka ciidanka shalay la geeyey waxaan ahayn dib dambe ciidan kale uma tegin meeshaas totally. Intii tagtayna waxay ku tagtay arrimo kale iyo waxaan la wareegaynaa ATMIS iyo waxyaaba noocaas, dadka xataa waa la kala xadaya. Maantana macnihii Garbaharey waxaa tegey nin la yidhaahdo Shimbir, muxuu ahaa hebel magaciisa muxuu ahaa Shimbir, Macnihii Cabdullaahi Shimbir.
Cabdullaahi Shimbir.
Marka Cabdullaahi Shimbir diyaaradda kaxaysay dowladda macnaha hal awood oo xaqay u leedahay isticmaashay. Beryahan waatay AMISOM ay ku lahayd oo macnihii garoonka ciidanka macnihii dadka imaanaya macnihii ammaankooda ma sugi karno. Marka shalay xalay waxay yidhahdeen baa layidhi macnihii ammaan inaad sugtaan idinkagama baahnin, laakiin ciidanka meesha noo jooga oo dowladda ku magacaaban awoodda ku wareejiya. Marka AMISOM hadday diido macnihii dowladda waxay kaashanaysaa awood dowladeed oo iyada macnihii waraaq ahaan dowladda xoogan waaye oo caalamka iyo idaacadaha iyo way xoogan tahay.
Gudaheenna macnihii daciif ka tahay, baruur ka tahay moogiyi. Marka haddii magac isticmaasho ah dowladda Soomaaliya ayaa macnihii aqoonsiga kala laabatay ciidanka macnihii meeshaas jooga, ila ciidamada wadamay kala yihiin, kuwa xagga jooga waxaan jeclahay inay ama Etoobiyaan yihiin ama Kenyaan yihiin. Marka haddii ay tiraahdo macnihii dhibka ugu weyn soo gaaraya waxa waaye lacagaha UN-ta ay bixiso iyo kharashka iyo waxaasaa go'aya, wadamadoodana diyaar umaha inay bixiyaan. Marka intaas macnihii waddan walba waa uu ka gaabsanaya, ila meesha wuxuu ku joogaa waxa waaye ciidan macnihii oo UN-ta oo hoos tago oo macnihii ay bixiyaan wax walba mataqaanaaye logisticooda iyo wax walbaba. Marka kolley sida la sheegaya waxa waaye ciidan macnihii garoonkaa lagu wareejiyaa la yidhi. Garoonka markay ka degeenna maareeyihii garoonka iyo degmada Garbaharey ninkii u magacawnaaye xirana iyo Cabdiwaasin Buurna waxaa la socda, waxaa la yidhi waa 10 askari wax noocaasa iyo dhowr saraakiil aa la socda, oo ciidan xataa quwad laho macnihii ma aha. Meeshan isaga waxa uu ku tegay macnihii waxa waaye habartay habartay iyo macnihii ciddaan ahay. Laakiin markii macnihii la isku jilbadhigo macnihii sheekada macnihii wax macnihii horta sii weynaanaya ma, laakiin ujeedada dowladda ay ka leedahay horaan u sheego waxa waaye ciidanka dowladda meel heblaayo tegey. Marka ninkaa meesha wuxuu ku tegay hab ciidan kuma tegin, hab qabiilu ku tegey. Ayaga marka Garbaharey iyo dhankaas iyo Axmed Madoobe aniga macnihii kama faalloon karo, marna waa heshiis, marna waa isdagaashan yihiin. Waxaan maqli jiray nin iyo naagtiisa colna maaha nabadna maaha. Marka taas marka xaggaan iska dhigay, laakiin Garbaharey intii laga duulo Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo qabubax iyo qajac iyo sheekad dheer way taas. Macnihii wax oo waayadan lagu riyoonaya ma aha, waxa waaye mudday qaadanay, ayagaana guulaysanaya. Haddii aan laga guulaysanna mudday qaadanaya, muddo kadib aa la jibinaya, markaasaa macnihii Axmed Madoobe lala soo baxaya. Ma fahamti?
Waay, laakiin hadda macnihii Sheekh Axmed Madoobe iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Jimcaale ayaan macnihii feestadooda daawanaynaa soomaan. La muusika tara Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Jimcaale soomaan la muusika.
Saas waa la musica la nico itagi la musico la nico.
La muusika Tara Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Sheekh soomaan.
Annagana waan daawanaynaa. Maya, waxaa tidhahdaa Sayid Axmed Nuur dhe adiga, Sayid Axmed Cadde, laba magacaas hadda loo baxshay.
Hadda wuu caddaaday miya markuu Garow tegey?
Hadda waa caddaaday. Sayid Axmed Caddena waa la yidhahdaa, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Cadde, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Nuur. Madow wax la yidhahdaa ma jiraan.
Marka habeenkii uu caddaadaa, maalintiina wuu madoobaadaa, saasa?
Maya, hadda isaga markuu madoobaanayo oo shaarbaha iyo garki iyo macnihii Axmed Madoobe uu noqonayo waxaa markuu tuu guulaysto shirka madasha uu ka qayb galo oo Xasan ay soo fariistaan, saasayna ku dambayn doontaa.
Laakiin dagaal markuu jiro Sheekh Axmed Cadde waay.
Sheekh Axmed Cadde waay iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Axmed Werwid waa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Iimey, qosolkuu naga dhameeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Nuurna waa la yidhahdaa buu yidhi, Sheekh Axmed Caddana waa la yidhahdaa. Waa yahay. Xabad joojin deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay baa la yidhi, ma arkayse Lubnaan iyo Israa'iil, oo ma arkayse ogolaatay Israa'iil, waxay ogolaatay in xabad joojin deg dega la sameeyo. Haddaba ma arkayse saadaal ayaa jirtay ayaan dhoweyd in ma arkayse xabad joojin ay suuragal tahay inay dhacdo. Meeshaasna waan aadi doonaa, waa qodob muhiim ah oo ma arkayse meeshaasi de bariga dhexe wixii ka dhaca annagana uuna saameynaya. Corneylkaa qadka ku jira. Corneyle, xabad joojin ayaa hadda ka dhacday baa la yidhi Lubnaan iyo Israa'iil inta udhexaysa. Warkan waa deg deg.
Ana hadda dhegeysana.
Haye, warkaan deg dega bal macnihii war naga sii xabad joojintaasi.
Haddaan dhegeystay Netanyahu daldalmaayo oo leeyahay xabad joojinta waa ogolnahay, annagoo guulo soo hoyinay. Marka dadka waqooyiga Israa'iil degan ee koonfurta Israa'iil aan dhahay ballanaa idin qaada waa soo celinaa. Macnaha xabad joojinta wax kale uma ogolaanin, wax shaqo badan aan ka qabanay oo dagaalkii Xamaas dadkii waa lahaynay, Xamaas waa burburinay, xisbillahna sidoo kale shaqo badan aan qabanay. Marka hadda xabad joojinta waxaan u ogolaanay waxay tahay in nabad lagu soo wada noqdo, iyadoo Maraykanka pressure saaray, maxkamaddii adduunka ku furan tahay. Wejigiisna markaa aragto nin ku faraxsan ma ahayn, ilan dagaalkan waa shaksi moogta, maaha dagaal ay Israa'iil dhan raalli ka yihiin, waa shaksi asaga. Waxa weeye maxkamad dibadda iyo gudaha waa sugaysaa.
Fasaad badanna lagu haystaa asi xaaskiisa iyo caruurtiisaba.
Waay.
Waatan ay yihiin Israa'iiliyiinta Maraykanka
Marka Cornele, xabad joojintan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu hadda uu ogolaaday, uu ka hadlaya deg dega Libnaan iyo Israa'iil udhexeeya, macnihii maxkamadda miyaa sabab u ah cadaadiska maxkamadda gudaha iyo tan banaanka ICC, mise macnihii tabaruu u waayey Lubnaan dagaalkii Xisbullah?
Maye, hadda waxay tahay scandal ayaa ku badatay maahano. Yurubtii waxay noqotay waa taad ogid Imaaraadka shalay lagu dilay nin senior ah oo xaaqaam weyn ah, sheekh weyn oo ayaga sheekhu culummada ay ka dambeeyaan oo Imaaraadka Dubay Cayn meel la dhahay udhexaysa si xun loo jirdiliyo kow laga siiyey. Marka nacayb Israa'iila dhacay adduunkii, dadkii Yuhuudda nabad kuma noolaan karaan. Marka arrinta gudaha ay ka qasan tahay oo Yuhuuddii naftooda kasoo horjeeda, hadda waxay leeyihiin nafteenna baqalqal ku jirta, samistigii antisamistigina waa sii dabar go'aya, isagana maxkamad dibaddaa sugaysa. Dagaalkan dhan wuxuu ugu jiray maxkamad dibad ka sokow tan gudaha, ileen haddii ay dowladda dhacdo oo Netanyahu meesha ka baxo oo dagaalkan joogsado, automatic wuxuu tagaa maxkamad, waxa uu yaala fasaad, isdabamarin badan, dhibaatooyin badanaa sugaysa. That's why oo dagaalka ugu jiray waa tabtii oo Biden ku baabiyey Yurub oo dhan, cabsi geliyey. Waa dagaal shakhsi ah ay ku jiraan. Waa tan hadda oo wadane ninkan la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, waa dagaal shakhsi ah, maaha dagaal Soomaaliya ay u dhan tahay. Waa isku tiibo, hal category ay ku wada socdaan. Marka Ukrainina wuxuu ahaa maslaxa shakhsiga uu lahaa ninkan odayga wuxuu ahaa Biden. Tan Israa'iilna waxaan Israa'iil ay baabaayay, si xuna loo baabiyey. Israa'iil weligeed intaa ma dagaalamin. Dagaalka ugu badan ay gashay hal asbuuc uu ahaa, sanad iyo bar Israa'iil oo dagaal gashay waa wax adduunka la yaabay, ay tawar waysay. That's why Yurub dhan ay uga soo horjeesteen, ay yidheen waa xidhaynaa ninkan oo Maraykanka leeyahay cunaqabateynaan ku samayna, Canada iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo wixii dowladda raacay oo dhan.